الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. غزوة حمراء الأسد. Waxaynu joognay qaswadii Uxud baa inoo dambeysay, tanina Uxud bay daba socotaayoo Uxud bay ka dhalatay. Xamraa'u lasad waa meel magaceed weeye. Inta badanna khasawaadka waxaa loogu magac daray amkinadii iyo meelihii ay ka dhaceen. Beder waa makaankii dagaalu ka dhacay, Uxud sidaasoo kale. Xamraa'u lasad ayadoo dagaal lama geli doono, laakiin qaswaa lagu magacaabay maadaama duulaan la galay. Ayib. Walamaa asbaxa, markuu waa bariistay nebigu sala allahu calayhi wasalama yowma alaxadi, maalintii Axadda. Dagaalkii Beder sabti buu dhacay, waxaan leeyahay Uxud, Uxud sabti buu dhacay. Markaa sabtidaa markii la kala food qaaday, habeenkii Axadda la hoyday, markuu waa bariistay buu nadaba wuxuu iclaamiyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u iclaamiyey almuslimiina, muslimiinta wuxuu u iclaamiyey ila annuhuudi, bixitaan ay baxaan oo u soo kacaan, fii talabi alcaduwi, cadowgii in laga daba tago. Nimankii Quraysheed ee shalay sabtidii la jabiyey, saako Axada in laga daba tago, irhaaban, cabsigelin, lahum, ayaga la cabsigelinayo. Wa haadihi, tan bixitaankani, ghaswatu Xamraa'i alasad, waa qaswada loo bixiyey Xamraa'i alasad loo bixiyey weeye. Wa amara, nebigu wuxuu amray anlaa yakhruja, inuusan bixin, macahum, la jirkooda inuusan bixin, ilaa man xadara, qofkii ka qayb galay mooyaane, Uxudan, Uxud qof ka qayb galay mooyaane qof kale inuusan raacin. Waxaa la diidayaa munaafiqiintii soo noqday, dagaalka ka soo laabtay iyo inay maaragtay raacaan buu diidayaa. Marka wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkii Uxud joogay mooyaane qof kale nama raaci karo. Fanahada, waa soo baxeen, almuslimuuna, muslimiintii waa soo hinqadeen, kamaa amarahum sala allahu calayhi wasalam, sidii nebigu u faray bay usoo baxeen. Wa hum walxaal hum ayagu ay yihiin muhqaluuna, kuwa la cusleeyey, biljiraaxi, dhaawacyo lala cusleeyey, ayagoo qaar badan oo dhaawaca wata, maaragtay dhaawacyo badani gaadheen, daalan. Xataa balaqa, ilaa uu nebigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam, Xamraa'a alasad, Xamraa'u lasad meesha la yihahdaa ilaa uu gaadhay. Wa hiya ayaduna calaa 8 amyaalin, 8 mayl bay u jirtaa, min almadiinati, Madiina, Madiinay 8 mayl u jirtaa. Fadalika midkaasi qowluhu tacaala weeye, arrinkaasi waa kay ku soo degtay ama ka warramayso qowlka Ilaahay au yidhi: aladiina, kuwii weeyaan mu'miniintu, istajaabuu, ajiibay, lilaahi, allay ajiibeen, iyo warasuuli, rasuulka, min bacdi maa, muddo dabadeed oo asaabahum aw asiibay, alqarxu, dhaawacu asiibay, ayagoo dhaawac asiibay oo dhaawacan oo 70 laga dilay ayaa subixii ku xigtayna dagaal loogu yeedhay. Markaasay dagaalkii maqleen oo baxeen. Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, axsanuu, samafalay, oo minhum kuwaas ah, waa bayaaniyo, oo minhum kuwaa dagaalka loogu yeedhay ah, oo wattaqow, alla ka cabsaday, ajrun, ajar baa u sugnaaday, ajarka oo cadiim, weyni badan, ajar weyn bay leeyihiin. Wa mara, waa soo maray Macbad ibnu Abi Macbad Alkhusaaciyu, ninkaa la odhan jiray Macbad ibnu Abi Macbad Alkhusaaci, calaa rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay buu soo maraya, wa asxaabihi, asxaabtiisa. Fa ajaarahu, nebigaa magangeliyey, xataa balaqa, ilaa uu ka gaadhay, Abaa Sufyaana waalmushrikiin, Abuu Sufyaan iyo mushrikiintii uu hogaaminayay ilaa uu ka gaadhay, oo birawxaa, meesha Rawxaa la yidhaahda uu ku gaadhay oo ugu tegay. Markaa ninkaasi mushrikiintii buu ka mid ahaa Carbeed. Nebiguu soo maray calayhi salaatu wasalaam, magangelyaa la siiyey, lama dilin. Kadibna wuxuu aaday Abuu Sufyaan iyo mushrikiintiisiiyo Rawxaa ayuu ugu tegey. Fa akhbarahum, wuxuu uga warramay rasuulku sababtu u sii daayeyna waa intan.
Waxaa la rabaa inuu Quraysh gaadhsiiyo warka ah Nebi Moxamed saakana wuu soo baxay oo waa idinsoo daba socdaa, dabeetana ay sii cararaan. Fa akhbarahum, wuxuu uga warramay, ana rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay wa asxaabahu, asxaabtiisii, qad kharajuu, inay soo baxeen, fii alabihim, fii alabi Quraysh, fii alabi Qurayshin, Quraysh ayagoo raadinayana ay soo baxeen. Abuu Sufyaan iyo mushrikiintii u tago wuxuu ku yidhi: Muxamed iyo asxaabtiisii waa soo baxeenoo waa idinka daba yimaadeen. Fafatta, wuxuu burburiyey, daalika, arrinkaasi wuxuu burburiyey, fii acdaadi Qurayshin, Quraysh awooddeedii, awooddii iyo cududdii ay lahaayeen ayaa arrinkaasi burburiyey. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, araaduu, kuwa doonayay markii hore, alrujuuca, inay soo laabtaan, ila almadiinati, Madiine u soo laabtaan. Fahanaahum, waa ka reebay khuruujkaas. Fahanaahum, waxaa joojiyey oo ka reebay soo bixitaankii, daalika, khuruujkaa nebigu au soo baxay. Wastamaruu, waxayna ku sii socdeen, raajiciina, xaal ay yihiin kuwa u laabanaya, ilaa Makkata, Maka u laabanaya. Halkaa markaa waxaa ku jirta nebigu calayhi salaatu wasalaam qorshaha uu degay iyo xikmaddiisa. Cadowgaaga haddii aad caydhin kartid oo cabsiin kartid iyadoon rakaa dhimanin oo intuu kaa cabsado au carari karo, waa xikmad. Ninkaa mushriga ah ee Macbad ibni Abi Macbad Alkhusaaci, haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay maaragtay aysan magan gelin lahayn oo la fasixi lahayn, warka ah in nebigii iyo saxaabadu soo baxeen Quraysh ma gaadheen. Warkaasi hadduusan gaadhinna, mar labaad bay isheli lahaayeen nebigiiyo Quraysh, wayna islayn lahaayeen dagaal kale. Laakiin xikmaddu isticmaalay waa maxay nebigu? Ninkan waa la magan geliyey, waana la fasaxay. Quraysh buu u tegay, wuxuu yidhi: Muxamed iyo saxaabadiisii saaka waa idinka soo daba baxeen. Quraysh markaa way cabsatay, liannahu nebiga iyo saxaabada Madiinaa u dhowaa, waxay u malaynayaan in maaragtay gurmad kaloo cusubna ku soo biiray. Ragga waa la jabiyey bay islahaayeene, rag saakana soo dagaal tegay ma sahlana, waa laga sii cararay. Marka saasaa markaa dagaalkaa lagaga baaqsaday. Laakiin maadaama dagaal lagu talagalay oo la baxay, saasaa qaswo loogu bixiyey, qaswo saasaa loogu bixiyey, Qaswatu Xamraa'i Alasad. Bacthu Rajiic intaynaan gaadhin, labadii dagaalee waaweynaa maadaamaynu soo marnay ee Beder iyo Uxud, waxaynu wax kooban ka tilmaamaynaa duruus iyo cibar laga qaadanayo labadaa qaswo, labadaa duulaan. Labadaa duulaan iyo dagaalladaas waxyaalaha muslimiintu ka baran karaan waxaa ka mid ah taxqiijinta qowlka Ilaahay ee wama annasru ilaa min cindi illaah. Nasriga iyo guushu Ilaahay agtiisay ka timaadaa, cid kaleoo gacanta ku haysataa ma jirto. Dagaalkii Beder, saxaabada tiradooda oo yar iyo ciidankay haysteen oo kooban, hubka la haystay oo kooban, fardamaba jirin oo laba xabbay ahaayeen farduhu, awrta la saaran yahay 70 bay ahaayeen. Haddana Quraysh oo soo diyaar garowday oo 900 ilaa 1000 nin ah oo tiradoodu aada u badan tahay, afkay ciidda u dareen. Nasriga iyo guusha markaa xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Ilaahayna arrinkaa waa tilmaamo: walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla. Beder baa Ilaahay idinku hiiliyey buu Ilaahay yidhi, idinka oo tamar daran oo aan hub badan iyo awood badan iyo midnaba haysanin. Marka waa darsi aynu ka qaadanayno. Marka nasriga iyo guushu xagga Ilaahay bay jirtaaye, muslimiinta waxaa laga doonayaa inay nasriga iyo guusha Alla u doontaan. Ilaahay sida loogu doontaana waa in jidkiisa lagu toosnaado oo muslimiintu xaaladooda hagaajiyaan. Markaasaa nasriga iyo guusha la helaya. In yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum. Haddii markaa Ilaahay kuu hiiliyo ku garab istaagana, cidna kaa adkaan mayso. Darsiga koowaadu markaa aynu ka qaadanaynaa waa kaas. Darsiga labaad aynu ka qaadanaynaa waxaa weeye waa sidqu asaxaaba fii caqiidati alwalaa'i waalbaraa. Saxaabada rasuulka say diintu dhab uga ahayd iyo siday u xaqiijiyeen caqiidada alwalaa waalbaraa, in mu'miniintana xigto loo ahaado, gaalkana lala collaytamo. Dagaaladan cidda lala dagaalamay Dad meel fog jira ma aha. Saxaabadan muhaajiriin ugu horeeyaan waa tolkood iyo qaraabadood iyo ehelkoodii hoose weeye. Maxaa kala geeyey oo inay islaayaan oo seef iskala hor yimaadaan? Caqiidaday ku kala tageen. Waxaa la sheegaa dagaalka Beder Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu abtigii inuu dilay oo dagaalka iskaga hor yimaadeen. Abubakrin Isidiiq wiiluu dhalay inuu dilay baa la sheegaa, walow riwaayaadka qaarkood dacfi ku jira ku soo arooray. Raggii mubaarasada isugu soo baxay ee Xamse iyo Cali bn Abi Taalib iyo ragga ay iska soo hor jeedeen ehelkooda hoosay ahaayeen iyo qaraabadooda. Dadkaa maxaa kala kaxeeyey? Caqiidada iyo diintaa kala kaxaysay. Markaa saxaabada waxaa dhab ka ahayd caqiidada iyo alwalaa walbaraa. Qofka caqiidaa idin walaalaysa, caqiidaa wax isaga kiin dhigta, maalintaad caqiidada ku kala tagtaan waxba isuma tihinin. Taasina waa darsi layna baraya weeyaan. Darsiga saddexaad ee laga qaadanaya waxaa weeye ducadu inay tahay min acdami asbaabi annasri. Baryada Rabbi la baryaayi waa asbaabta ugu waaweyn ee Ilaahay guusha ku bixiyo. Waataynu soo marnay dagaalkii Beder, habeenkii oo dhan nebigu wuxuu ku soo jeeday Rabbi bari iyo duco iyo tadaruc, aroortii saas oo kale. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay nasriga ku bixiya bay ducadu ka mid tahay. Waa sihaam iyo fallaadho iyo leebab qofka muslimka ahi dirsanaya weeyaan, oo haddii Ilaahay u soo aqbalo subxaana wa tacaala wax weyn u goynaysa. Qodobka xiga oo afraad oo aynu duruusta aynu ka baranayno iyo cibarka khasawaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa suuragal ah dagaalka iyo dhibaatadiisa inaynu nacno oo aynu dhibaataysanno, laakiin natiijada ku jirtaay waa cizatu lislaam, islaamka in la guuleeyo weeye. Waana ta Ilaahay ka warramaya: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Waa dagaalkay ku soo aroortay. Waxaa laga yaabaa inaad jeclaysataan idinku nabadda iyo inaan la islaynin iyo gaalkiiyo muslimku inay nabad kala ahaadaan, saasaad jeclaysanaysaan, laakiin saa dani idinkuma jirto, shar baa idinku jira. Gaalkiibaa xoogaysanaya, jihaadkii baa laga tegayaa, muslimiintaa dulloobaya, gaalkiibaa wax isbidaya, dhib baa idinku jirta. Waxaad karaahiyeysanaysaan dhimashada iyo dhaawaca, laakiin waxaa khayr baa idinku jiro oo qaar baa shahaado qaadanaya, munaafiq iyo gaalkii baa la kala baranayaa, islaamkii baa ku cisoobaya. Dagaaladanna waa saas. Beder markay dhacday ayaa maaragtay islaamka iyo muslimiinta laga haybaystay oo maaragtay laga cabsaday, oo waxaa loo bixiyey yowmu lfurqaan, maalintii Ilaahay xaqiyo baatilka kala saaray. Ayadoo sida Qur-aanku ka warramay muslimiintu ay jeclaayeen in awrtii Abuu Sufyaan iyo qaniimadii la qabsado oo aan dagaal la gelin, saasay jeclaayeen. Oo Suuratu Lanfaal waata Ilaahay ku tilmaamay: watawadduuna ana gayra daati shawkati takuunu lakum. Waxaad jeclaysanayseen midda aan dhibka lahayn oo ah awrtaasoo lala wareego ayaad jeclaysanayseen baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaad, qofka hoggaanka ummadda ah ama madaxda ummadda ah inuu ummadda la tashado iyo muhiimadda ay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama Ilaahay faroo ku yidhi washaawirhum fi lamri, waxaynu soo marnay dagaalka Bederna taluu ku galay, dagaalka Uxudna taluu ku baxay. Markii la ogaaday in Qurayshi soo socoto oo awrtii la waayey, nebigu saxaabada wuu la tashaday oo wuxuu ku yidhi: ama aynu laabanno oo rag iyo ciidan doonanno, ama aynu sidaan dagaalka ku galno. Taladaasuu qaatay nebigu in dagaalka saa lagu galo. Dagaalkii Uxudna saxaabada wuxuu talageliyey inay magaalada ku dhex dagaalamaan iyo in bannaanka loo baxo, wuxuuna qaatay taladii ahayd in bannaanka loo baxo. Markaa Nebi Moxamed oo waxyi ku soo degayey oo la toosinayey oo khaladka macsuum ka ahaa, markuu sidaa talada u qaadanayo ee ummadda saa ula tashanayo, qofka basharka ah ee ka daciifsanna waa min baabi awlaa weeyaan, kasii mudan yahay. Qodobka lixaad oo duruusta aynu iyo cibarka aynu ka baranayna waa khatarta ay leedahay waxyigoo la khilaafo.
Ama si kale haddaynu u dhigno, amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka in la khilaafo khatarta ay ku leedahay muslimiinta iyo inay soo dedejinaysa inay jabaan oo cadowgooda u jabaan. Oo waxay dhahaan culimmadu, dagaalka Uxud in la jabo waxaa sabab u ahaa hal amar oo nebigu bixiyey oo la khilaafay. Waa hal amar oo keliya oo ahaa meesha inaan laga soo dhaqaaqin ayaa sabab u noqday in la jabo, 70 saxaabi la dilo, kuwo kale la dhaawaco, gaaladii laga adkaaday soo awoodaystaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wax la gaadhsiiyo. Hal amar weeye. Maxaad u malaynaysaa markaa bulshada diinteedii laga yaaba kala barh ka mid ah inaan laguba dhaqmin oo laguba camal falin? Maxaad u malaynaysaa bulshada awaamirtii Ilaahay u soo dejiyey intay kala soocday, qaybna dhaqan ka dhigatay oo ku dhaqmaysa, qaybina ay ka dhigeen sidii inaysan khusaynin oo kale? Sidee nasri u heli karaan? Sidee guul u heli karaan? Gaaladu see uga haybaysan doonaan? Ma dhici karto. Haddiiba hal amaroo la khilaafay lagu jabay, awaamir badan oo kitaab iyo sunno lahoo buuxda oo loo jeedo oo laga tegey oo aan lagu dhaqmahayn oo la isku xukumahayn oo lagu camalfalahayn, jab iyo baaba aynu aragnabaa ka imaanaya. Qodobka xiga waxa weeye, wuxuyna baraysaa sunnatu tadaafuc wax la yidhaahdo. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Qofka muslimkaahi kuma xisaabtamo maalin walba inuu asigu guusha lahaado. Saxaabadu waxaa la jabiyey oo dagaalkii wax lagu yeelay ayagoo nebigu dhex joogo oo ayagu saxaabadii yihiin ayaa dhibaata soo gaadhay. Markaa muslimku wuxuu ku xisaabtamayaa in lagu jabiyaana waa suuragal, in lagu dhibaateeyaana waa suuragale, laakiin waa inaad ku tala gashaa saad uga kici lahayd oo isbeddel u keeni lahayd oo ummaddaadu hadday jabtay dib loogu abaabuli lahaayoo loo noolayn lahaa ayay ina baraysaa. Waa badan yihiin duruusta laga qaadanaya ee darsigaynu ugu dambaysiinayna waxaa weeye saxaabada rasuulku jacaylkii ay nebiga jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam iyo heerku gaadhsiisnaa ayay duulaamadan ina barayaan. Waxay diyaar u ahaa qofka ayaga ka mid wuxuu diyaar u ahaa in 100 fallaadhood iyo 100 seefood ku dhacaan, nebigana aan xagtini gaadhin calayhi salaatu wasalaam. Qofku inuu nebiga isu dhigo oo 100 fallaadhood iyo 100 seefood lagu dhufto iyo 100 waran, nebigana calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalo sidii aan xagtin u gaadhi lahayn. Markaa heerka au gaadhsiisnaa jacaylka ee rasuulka jeclaayeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa iyadana tusinaysaa. Qofka maanta Nebi Maxamed jecelna asna waa inuu saasoo kale ku talagalaa diintii Nebi Maxamed iyo sunnadiisii iyo kitaabkuu la yimid inuu asagu ka hor dhinto, laakiin asagoo nool aan diinta Ilaahayna wax la yeelin, sunnadii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aan la baabi'inin oo la xumaynin. Waa qayb ka mida duruusta ku jirta khasawaadkaas aynu soo marnay. Bacthu rajiici, Rajiic bachigeedii weeye. Alrajiic waa makaan, isagaa inoo sheegi doona imaamku raximah allahu tacaala. Qabiilkii la odhan jiray reer Hudayl meelay degi jireen weeyaan. Reer Hudaylna waa qabiilka Cabdillahi ibn Mascuud ka soo jeeday radia allahu tacaala canhu. Bacigana inta badan waxaa imaamku u isticmaalayaa saraayaadka ama sariyada, ciidanka aan nebigu la soconin calayhi salaatu wasalaam. Ayagana waynu arki doonaaye ciidan dagaal loo diray maysan ahayn, ciidan kooxahoo la diray oo Islaam inay faafiyaan loo diray, kadibna lagu ballan furay bay ahaayeen. Uma bacaa sala allahu calayhi wasalama, nebigu waa diray bacda Uxudin, Uxud dabadeed wuxuu diray bactha arajiici, ciidankii Rajiic loo diray. Wa kaana wuxuu ahaa daalika diritaankaasina fii Safar, bishii Safar buu ahaa oo min asanati araabica, sanadii afraad ah. Wadalika sababtuna waxay ahayd annahu sala allah alay wasalam nebigu bacatha wuxuu u diray ilaa Cadala waalqaara, waa laba qoys oo reer Bani Khusayme ka mid ah oo axaabiishtii Quraysh reerihii la odhan jiray bay ku jireen. Bisu'aalihim, weydiisashada ay weydiisteen rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay ay weydiisteen, daalika arrinkaasay weydiisteen, daalika arrinkaasoo ah in cid loo soo diro ayay weydiisteen. Xiina wakhtigii bay weydiisteen qadimuu calayhi, nebiga ay u yimaadeen Oo wadakaruu ay sheegeen anna fiihim ayaga inuu ku dhex jiro islaaman, dad islaam ahoo islaamaya uu ku jiro. Markaa rasuulkay u yimaadeen, qaarkood baa islaamka muujistay, waxay dhaheen: "Waxaad noo soo dirtaa dad islaamka iyo diintana bara." Fa bacatha, nebigu wuxuu u diray calayhi salaatu wasalaam sittata nafarin, lix qof buu u diray, fii qowli ibni Isxaaqa, waana qowlka Ibnu Isxaaq inay lix ahaayeen. Ibnu Isxaaqna waa imaamu ahli siyar, xagga xadiis ahaan waa daciif, laakiin waa imaamu asiyari waalmaqaazi, oo wuxuu caan ku yahay oo imaam ku yahay maaragtay siyarka, isagiyo Ibnu Hishaam. Wa qaala Albukhaariyu fii saxiixihi, laakiin Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku yidhi: kaanuu casharatan, 10 bay ahaayeen, 10 qof bay ahaayeen dadkaa nebigu diray. Wa qaala, sidoo kale wuxuu yidhi Abulqaasim Asuhayliyu raximah llahu tacaala, kitaab siira ah buu leeyahay oo la yidhaahdo Alrawd Alunuf, oo mashhuur ah ayuu leeyahay, Alrawd Alunuf, Abulqaasim Asuhayli Almaliki raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi: wahada huwa asaxiixu, qowlkaas ah inay 10 ahaayeeni asagaa saxiix ah. Wa amara calayhim, wuxuu amiir uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam 10-kaa nin Marthad ibnu Abi Marthadin Alqanawi radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaa la odhan jiray Marthad ibnu Abi Marthadin Alqanawi ayuu nebigu guddoomiye uga dhigay ama amiir uga dhigay. Wa minhum, saxaabadaa waxaa kaloo ka mid ahaa Khubayb ibnu Cadiyin baa ka mid ahaa. Fadahabuu, way tageen, macahum, qabiilkii macooday tageen, qoyskii iyo reerihii Cadal iyo Qaara ayay raaceen. Falamaa kaanuu, markay ahaayeen, birajiici, meesha Rajiic la yidhaahdo, wa huwa rajiicuna maa'un, waa biyo oo lihudaylin, reer Hudayl u sugnaaday, waa meel biyaha laga dhaansadoo reer Hudayl lahaayeen weeye, oo binaaxiyati alxijaazi, Xijaas dhinaceeda ku taallay, bilhad'ati, meesha buurta hoosteeda ana ku taallay. Had'adu meesha kala dhaca ah ee buurta hoosteeda ah weeyaan. Markay halkaa marayeen, qadaruu bihim, way ku ballanfureen. Qadaruu, way ku ballanfureen, bihim, saxaabadii bay ku ballanfureen. Wastasrakuu, waxay ugu yeedheen, calayhim, dushooda, Hudaylan, qabiilkii Hudaylna way u yeedheen. Fa jaa'uu, reer Hudayl baa yimid. Fa axaatuu, way hareereeyeen, bihim, saxaabadii bay hareereeyeen. Faqataluu, way dileen, caammatahum, intoodii badnayd. Markaa qolyihii soo kaxeeyey markay reer Hudayl dhex marayeen, reer Hudaylna weli waa mushrikiin ayaguna, ayay ugu qayshadeen oo dhaheen: "Raggani waa asxaabu Muxamedin weeye, ha la laayo." Ayaguna waa hareereeyeen. Faqataluu, waa dileen, caammatahum, intoodii badnayd bay laayeen. Wa kaana, waxaa ahaa, fii sha'nihim, arrintoodana, aayaatun, mucjisaad baa ahaa, radia allaahu, Ilaahay ha ka raali noqdo, can jamiicihim, dhammaantooda. Mucjisaad iyo maaragtay waxyaalo lagu arkay oo aayaad ahaabaa jiray, sida saxaabiga maaragtay Cadiy, Khubayb bnu Cadiyin oo kale, radia allahu tacaala canhu, oo aynu meel kale ku arki doonno. Wastu'sira, waa la qafaashay, minhum, xaalu ayaga ka mid yahay, Khubayb bnu Cadiyin baa la qafaashay. Dabdiga idiin qorani ma saxnee, wastu'sira weeyaan, waa la qafaashay. Minhum, ayaga waxaa laga qafaashay Khubayb bnu Cadiyin baa laga qafaashay, iyo warajulun aakhar, iyo nin kale, wa huwa ninkaa galana Zayd ibnu Dathinata weeyaan, radia allahu tacaala canhu. In la shado daalka iyo nuunku addathinata la yidhaahdo ayay u badan yihiin. Fadahabuu, way la tageen, bihimaa, labadoodii bay la tageenoo, fabaacaahumaa, waxay ka iibiyeen, bimakkata, reer Makay ka iibiyeen. Wadaalika, sababtay uga iibinayeenna, bisababi maa kaanaa, waxay ahaayeen weeye, qatalaa, kuwa dilay, min kufaari Qurayshin, gaaladii Quraysheed bay wax ka laayeen, yowma Badrin, maalintii Beder. Marka waa la qaaday oo waxaa la yidhi: "Reer Makow, waxaanu idiin haynaa raggii Beder idin jabiyey ayaanu idiin haynaa." Marka labadan saxaabi halkaasaa laga iibiyey, aakhirkiina reer Makaa dilay. Bacthu Bi'ri Macuuna, kana waa dadkii au nebigu u diray, saxaabadii au u diray Bi'ru Macuuna, ceelka la yidhaahdo ceelkii Macuuna. Bi'ru Macuuna isna waa makaanka iyo meesha ay wax ka dhaceen weeye. Wa fii Safar, bishii Safar oo haadaa tan ahayd, isla sanadkaas afraad.
Ayuu bacatha nebigu wuxuu diray ilaa bi'ri Macuunata buu u diray aydane. Wadaalika sababtuu ugu dirayna waxay ahayd anna Abaa Baraa, ninka la odhan jiray Abuu Baraa Caamir bnu Maalikin, magaciisuna ahaa Caamir bnu Maalik, almadcuwu ee loogu yeedhi jiray Mulaacib alasinna, kii warmaha la ciyaari jiray, Mulaacib alasinna, geesinimaa loogu bixiyey, ninkii la ciyaari jiray, warmaha la ciyaari jiray. Qadima ninkaasi wuxuu yimid calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay buu ugu yimid, almadiinata, madiinuu ugu yimid. Ninkaa la yidhaahdo Abubaraa Caamir ibnu Maalik Mulaacib alasinna la odhan jiray ayaa rasuulka u yimid oo cala almadiinati, madiinuu ugu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadacaahu, nebigu wuxuu ugu yeedhay ila alislaami, islaamku ugu yeedhay, soo islaam buu ku yidhi. Falam yuslim, ma islaamin, walam yubcid, islaamkana ma fogaynin, ama walam yabcud, mana fogaanin, macnaha islaamkiina ma qaadanin. Waxoogaa nin dhow oo doonaya inuu islaamka qaato oo dabacsanaan muujinayana waa u egyahay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, low bacadta, maad dirtid, asxaabaka, asxaabtaada maad u dirtid, ilaa ahli Najdin, reer Najdin maad u dirtid. Najdi waa dhulkaa Ciraaq iyo maaragtay Jaziira Alcarabiya udhexeeya weeyaan. Maad u dirtid asxaabtaada qayb ka mid ah, yadcuunahum, xaalay dadka ugu yeedhayaan, ilaa diinika, diintaada ugu yeedhayaan. Haddaad saa yeeli lahay, la rajawtu, waxaan rajaynayaa, an yujiibuuhum, dadkaasi inay ajiibaan, inay soo islaamaan oo ajiibaan baan rajaynayaa. Fa qaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: innii anigu akhaafu, waan u cabsanayaa, calayhim, saxaabadayda waxaan uga cabsanayaa, ahla Najdin, reer Najdi waan uga cabsanayaa. Reer Najdi waxaan ka cabsanayaa inay saxaabadayda laayaan oo ay dhibaateeyaan baan ka cabsanayaa. Fa qaala Abuu Baraa, Abuu Baraa baa wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa jaarun, magangeliye u noqonaya, lahum, ayaga anaa magangelinaya. Reer buuna oday u ahaa. Markaa wuxuu yidhi: anaa nimankaan magangelinaya, meeshaa u dir. Fa bacaa wuxuu diray sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu diray 70 rajulan, 70 nin buu diray. Wa ammara calayhim, wuxuu amiir uga dhigay Almundira bna Camrin, Mundir bna Camr buu uga dhigay, axada Bani Saacida, qoyskii reer Bani Saacidana ka mid ahaa. Wa laqabuhu, laqabkiisana waxaa lagu naanaysi jiray Almucniqu, kii u qoortaagayay, liyamuuta, suu u dhinto, radia allaahu canhu ajmaciin. Asna geesnimaa loogu bixiyey Almucniq, waa qofkii u qoortaagayey oo u hanqaltaagayay, liyamuuta, suu u dhinto. Macnaha geesinimo intuu ka qabo inuu dhintuu rabaayo usii hanqaltaagayaa. Wa kaanuu, 70-kani waxay ahaayeen min fudalaa'i lmuslimiin, muslimiinta kuwoodii fadliga badnaa, wa saadatihim, iyo kuwoodii madaxda ahaa, iyo wa quraa'ihim, iyo kuwii Qur-aanka aada u yaqaanay ayay ahaayeen. Fa nahaduu, waa soo baxeen saxaabadaasi. Fa nazaluu, waxay degeen bi'ra Macuuna, ceelka Macuuna ayay degeen. Wa hiya bi'ru Macuunana bayna ardi Bani Caamirin wa xarati Bani Sulaym, labadaa qoys bay u dhexaysay, ardu Bani Caamir iyo xarati Bani Sulaym. Xarada meesha dhagaxaanta madmadowle baa la dhahaa, dhagax shiilka leh. Marka labadaa dhul, Banu Sulaym dhulkay degi jireen iyo Bani Caamir bay u dhexeeyeen. Uma bacasuu, waxay direen, minhaa, xaggeeda waxay ka direen, Xaraam bna Milxaana akhaa Ummi Sulaymin, Ummu Sulaym bintu Milxaan walaalkeed oo Xaraam ibnu Milxaan la odhan jiray bay direen. Bikitaabi rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay qoraalkiisi bay la direen. Ilaa caduwi illaahi, cadowgii Ilaahay bay u direenee Caamir ibnu Tufayl ahaa. Ninkaa Caamir ibnu Tufayl ah oo qoyskaas reer Bani Sulaym asagu oday u ah ayaa loo diray warqaddii iyo qoraalkii nebiga, oo qoraal bay wadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka islaamka ugu baaqayo. Falam yandur, maba fiirinba, fiihi, qoraalkii muusan fiirin. Wa amara, wuxuuna amray, bihi, saxaabigii oo faqatalahu, waa dilay.
Darabahu nin baa ku dhuftay, rajulu nin baa wuxuu ku dhuftay bixarbatin waran. Falamaa kharaja markuu soo baxay addamu dhiiggiisi markuu soo baxay buu qaala wuxuu yidhi: fuztu waan liibaanay, warabbi alkacbati, Rabbiga Kacbada le baan ku dhaartay. Ila waa shahaade eh. Markaa ninkii ahaa Caamir ibni Tufayl haddiiba qoraalkiiyo warqaddii loo keenay, qoraalkii maba akhrinba. Markii la warqadanaa lagu wadaa, rasuulkay ka socotaa calayhi salaatu wasalaam, akhri, maba fiirinba qoraalkii. Kibir iyo santaag. Saxaabigii waday buu amray in la dilo, dabeetana waa la dilay. Saasuu amray. Darabahu rajulun bixarbatin, nin baa seef ama maaragtay fallaadh ku dhuftay oo saa ku dilay. Markii dhiiggiisu soo baxay baa wuxuu yihi: fuztu warabbi alkacba, Rabbiga Kacbada le baan ku dhaartay ee waan liibaanay, maadaama Ilaahay diintiisa la ii dilay waan liibaanay. Wastanfara wuxuu soo kiciyey caduwullaahi, kii cadowga Ilaahay ahaayee Caamiru, Caamir ahaa, banii Caamirin, reer Bani Caamir buu soo kiciyey. Waa oday wuxuu u yahay reer Bani Caamir, reer Bani Sulaym ma aha, Bani Caamirtii buu u yahay maaragtay oday u yahay. Wuxuuna u soo kiciyey ilaa qitaali albaaqiina, dadka intii soo hadhay in lala dagaalamo. 70kii saxaabada ahaa mid waa dilay, aw 69kii soo hadhay buu damcay inay la dagaalamaan. Falam yujiibuuhu, maysan ajiibin, way ka diideen. Waxay dhahaan: nimanka annagu waxaanu ku dillo garan mayno. Waxay kaloo xeeriyeen arrinkan ah liajli jiwaari Abibaraa, Abibaraa oo nimankan magan geliyey ayay ku daayeen inay dilaan. Waataynu soo marnayoo ninka Abibaraa ah waa kii nebiga ku yidhi: anaa magan gelinaya nimankan. Marka waxay dhaheen: nimanka ninkaasi au magan geliyey annagu layn mayno. Fastanfara haddana wuxuu soo kiciyo u yeedhay banii Sulaymin, reer Bani Sulaym buu u yeedhay. Fa ajaabatu waxaa ka ajiibtay Casiyatu wa Raclun wa Dakwaanu, saddexdaa qabiil baa ajiibay. Saddexdoodu inay siman yihiin oo walaalo yihiin riwaayaadka qaar baa ah, iyo maya ee Racli iyo Dakwaan labaduba waxay ka farcamaan Cusaya ayay ka farcamaan. Qoladaasaa intaasaa soo ajiibtay. Fa axaatuu waxay hareereeyeen biasxaabi rasuuli illaahi sala alla alay slam, rasuulka asxaabtiisii bay hareereeyeen. Faqaataluu waa la dagaalameen xataa qutiluu. Faqaataluu saxaabadiina waa dagaalameen xataa qutiluu ilaa la dilay can aakhirihim koodii ugu dambeeyey, ilaa Kacb bna Zaydin, Kacb bnu Zayd mooyaane oo min Bani Najaar, reer Bani Najaar ka mid ah. Saxaabigaa mooyaane intii kale waa la laayay. Asaga qudhiisa lagama tegina, u fiirsoo. Fa innahu asagu irtuha waxaa lagu raseeyey min bayni alqatlaa, dadkii la laayey. Irtihaasku waa waxay markay dusha iska fuulfuulaan. Asagoo dhaawacabaa wuxuu ku dhex qarsoomay dadkii la laayay ee meesha yaallay. Fa caasha waa noolaa asagu xataa qutila ilaa la dilay yowma alkhandaqi, dagaalkii Khandaq ama Axzaab oo inoo imaan doono ilaa lagu dilay, radia allahu tacaala canhu. Intii kale waa la laayay marka. Iyo wa usira waxaa kaloo la qafaashay Camru bnu Umayata, Camar bnu Umayana waa la qafaashay. Waa halkaas. Falamaa akhbara markuu uga warramay annahu asagu min Mudara, qabiilka Mudar inuu ka soo jeedo, jaza wuxuu jiiday Caamirun, Caamir bnu Tufaylkii, naasiyatahu buu jiiday ama aw gooyey. Wa actaqahu waa xoreeyey fii maa zacama wax uu sheegay can raqabatin addoon oo kaanat ahay calaa ummihi, hooyadii lagu lahaa. Tan waxaa weeye saxaabigaa leeyahay Camr bnu Umaya asagu waa la qafaasho, way kaxaysteen, dabeetana waa la haybsaday oo wuxuu sheegay inuu Mudar ka soo jeedo. Markaa kii Caamir ahaa ee Caamir bnu Tufayl ee odaygooda ahaa hawshaana soo kiciyey ayaa jaza Caamiru naasiyatahu, fooddiisuu jaray. Fooddaa waxaa loo jiri jiray qofka addoonkaa marka la xoraynayo. Marka addoon aan xoreeyey baa tahay buu ku yidhi. Wuxuuna yidhi: waxaan kaa xoraynayaa can raqabatin kaanat calaa ummihi, hooyaday baa waxaa lagu lahaa qoor inay xorayso.
Markaa qoortii la xoraynaya adaan kaa dhigayaa, saasuu ku sii daayay. Marka warajaca, waa soo laabtay Camr bnu Umayata radia allahu tacaala canhu, waa soo laabtay. Falamaa kaana, markuu ahaa, bilqarqara, meesha Qarqara la yidhaahda markuu marayay, oo min sadri qanaatin, ee waadi weyn bilowgiisa ah, ayuu nasala, wuxuu degay, fii dillin, hadh buu degay. Qarqarada dhulka meel kasta oo sibsib ah waa la yidhaahdaa, oo xagga hoose waa idinka, waa ka idinle alardu lmalsaa. Malsaagu waa dhulka sibsibka ah weeye. Marka meel noocaasa markuu marayay oo min sadri qanaatin, qanaadka meesha biyaha qaada, togoo kale iyo gacanka ceelasha loo maaragtay berkadaha loo sameeyo iyobaa la dhahaa. Meel noocaasoo kalea markuu marayay ayuu nasala, wuxuu degay, fii dillin, meel hadh ah buu aw damcay inuu seexdo. Wayajii'u, waxaa yimidba, waxaaba u yimidba, rajulaani, laba nin baa u yimid oo min Bani Kilaabin ka mid ah. Wa qiila, waxaa la yidhi, min Bani Sulaymin, reer Bani Sulaym bay ka mid ahaayeen. Reer Bani Sulaymna waa inagii haddeer soo marnay oo qabaa'ilkii maaragtay saxaabada laayay ayagay ka mid ahaayeen, oo Casiya iyo Racli iyo Dakwaan qolyahanay ka tirsanaayeen. Fa nasalaa, way degeen, macahu la jirkiisay degeen, fiihi, geedka hoostiisa. Falamaa naamaa, markay seexdeen, fataka, waa dilay, bihimaa, labadoodiiba waxaa dilay, Camrun, Camar baa dilay. Wa huwa yaraa, asagoo u arkaya, annahu qad asaaba, inuu helay, ha'ran, aargoosi, min asxaabihi, asxaabtiisii uu argooyo. 70 nin oo asxaabtiisii oo la socday ayaa 69 ka mida ay nimankani laayeen. Markaa laba ka miduu helo, wuxuu is yidhi: "Khalaas, waad ka takhallustay." Wa idaa macahumaa, mise nimankan la jirkooda waxaa ahaa cahdun, ballan ay la galeen, min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ay la galeenoo lam yashcur, ausan dareemin, bihi, ballankaa ausan dareemin. Labada ninuu dilay qolo nebiga heshiis iyo ballan la gashay bay ahaayeen, dabeetana arrinkaa muusan ogeyn asagu. Falamaa qadima, markuu soo galay buu akhbara, wuxuu uga warramay, rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay buu u sheegay, bimaa facala, wuxuu sameeyey. Laba ninoo noocaasa baan arkay, reer Sulaym baan u maleeyey, waa laayey. Faqaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laqad qatalta, waxaad dishay, qatiilayni, laba ninoo la dilay. La adiyannahumaa, waana ka diya bixinayaa, diyadoodaan bixinayaa." Waayo heshiiska lagu jiraa saasahoo mar haddii si khaladana loo dilo, cadow la moodayey, heshiisna ay ku jireen, waa in heshiiskaas wuxuu keenayaa in la bixiyo magtoodii in la bixiyo wey. Fa kaana haadaa, arrinkani wuxuu ahaa nebigu inuu diyadaa u baahday oo labadaa nin diyadooda au bixiyaay sababa qaswati Bani Nadiir, qaswada Banu Nadiira inoo soo socota sababta keentay bay ahayd. Kamaa warada haadaa, suu arrinkaasi ugu soo arooray, fi saxiixi, Saxiixulbukhaari suu ugu soo arooray. Labadaa nin ee magtooda nebigu u baahday ayaa waxay sababi doontaa qaswada inoo soo socotay, qaswatu Bani Nadiir, oo iyadana aan arki doonno. Waatanoo qaswatu Bani Nadiir, reer Banu Nadiir qaswadii lagu qaaday, waa qoyskii labaad oo ka mid ah Yuhuud. Banu Qaynuqaac waataynu soo marnay, ballankii bay buriyeen, Madiine waa laga raray. Kuwanna waa reer Banu Nadiir weeyaan. Wa nahada, waa socday, rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay, binafsihi alkariima, naftiisa wanaagsan buu la socday oo ilaa Bani Nadiir buu aaday, qabiilkii reer Banu Nadiir ee Yuhuudda ahaa, liyastaciina, suu ugu kaalmaysto, calaa diyati daynika, labadaa la dilay diyadooda, alqatiilayni ee la dilay, daynika labadaas alqatiilayni la dilay, limaa baynahumaa, waa wixii dhexdooda ahaa, iyo limaa baynahumaa, waa wixii nebiga iyo wa baynahum, iyo Banu Nadiir dhexdooda ahaayo, min alxilfi, heshiis ahaa. Faqaaluu, waxay dhaheen: "Nacam, haa, waa kula bixinaynaa diyada." Eeg, nebigu inuu reer Banu Nadiir aado oo diyada au u doono waxaa qayb ka ahaa heshiiskii hore aynu soo marnay, heshiiskii hore ee aynu soo marnay, oo mar haddii nebiga iyo Yuhuudi ay heshiiskan galeen, heshiiska waxaa ka mid ahaa inay Madiine wada difaacdaan.
Cidda nebiga ku xadgudubtaay yuhuuddanna way ku xadgudubtay, cidda yuhuuddan ku xadgudubtaana nebiga way ku xadgudubtay. Ilan heshiiska xilfigu saasuu keenayaayo, qofka adiga heshiiska kugula jira ee xilfiga kugula jira, hadday cidi ku xadgudubto, qofkaasi adigana waa kugu xadgudbay. Walidaalika waxaynu arki doonnaa heshiiskii Sulxul Xudaybiya waxa jabiyey ma ahayn Qurayshi inay nebiga asaga wax yeeshay, ee Qurayshi waxay heshiiska ku jabiyeen qoys iyo qabiil nebiga heshiis kula jira bay weerareen habeen oo laayeen. Khalaas, heshiiskii waa buray. Marka ile heshiiska la wada galaa saas ah, ciddii adiga heshiis iyo xilfi kugula jirta iyadana lama taaban karo. Markaa nebigu waa u yimid oo wuxuu weydiiyey diyadii. Faqaaluu nacam, haa bay dheheen, waa bixinaynaa diyada. Wa jalasa, waa fadhiistay, sala allah alay wasalam nebiga, huwa asagaya wa Abubakrin wa Cumaru wa Caliyu wa taa'ifatu min asxaabihi taxta jidaarin, gidaar hoostii bay fadhiisteen oo lahum reer Banu Nadiir u sugnaaday. Meel baa la fadhiisiyo lagu halkaa noo sii fadhiya. Faijtamacuu, waa kulmeen reer Banu Nadiir, fii maa baynahum, dhexdooday ka tashteen oo wa qaaluu, waxay dhaheen: man waa kuma rajulu nin oo yulqii soo tuura haada raxaa, dhagaxan weyn? Waa dhagaxii weynaa wax lagu shiidi jiray, raashinkiiya lagu shiidi jiray wey, qaybta hoose ee dhulka la dhigo weeyaan raxuhu, dhagax weyn weeye. Dhagaxan weyn yaa ku soo tuuraya calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa, oo fayaqtuluhu, dilaya? Intay meeshaa fadhiyaan, qof intuu gidaarka gadaal ka soo fulo dhagax soo qaado dusha kaga dhufto. Saasay ku tashadeen. Fantadaba arrinkaa, fantadaba waxaa u soo booday, lidaalika arrinkaa waxaa u soo booday oo qaatay Camr bnu Jixaashin lacanahu allaahu. Ninkaa la odhan jiray Camr bnu Jixaash ayaa arrinkaa qaatay oo yidhi: anaa dhagaxaa qaadayo nebiga kusoo tuuraya. Wa aclama allaahu, Ilaahay wuxuu ogeysiiyey, rasuulahu, rasuulkiisa wuxuu ogeysiiyey, bimaa shaygiibuu ogeysiiyey hammuu ay ku tashadeen bihi maagaas, waxa ay ku hamiyeen ay doonayaanna nebiga waaba loo waxyoodayba. Intay dhagix iyo wixii soo walwaalayeen ayaa nebiga loo waxyooday. Fa nahada, waa kacay, sala allah alay wasalam nebigu, min waqtihi, waqtigiisaaba waa kacay, min bayni asxaabihi, asxaabtiisa buu ka dhex kacay. Falam yatanaahu, isma taagin oo ma joogsanin, duuna almadiinati, Madiine meel ka sokaysana kumuu joogsanin. Falam yatanaaha, nebigu kuma joogsanin, duuna almadiinati, Madiine meel ka sokaysana kuma joogsanin, magaaladiibuu toos u galay. Wa jaa'a, waxaa yimid, man dad baa yimid oo akhbara u sheegay saxaabada annahu nebigu, annahu asagu ra'aahu, inuu nebigii arkay oo daakhilan sii galaya fii xiitaani almadiinati, magaaladii Madiine dayrkeedii. Saxaabadu markay halkaan fadhfadhiyaan waxay u malaynayaan rasuulku inuu meelahan ka soo laabanayo. Dad baa u yimid oo ku yidhi rasuulkii wuxuu sii gelayay magaaladii Madiina. Markaa wa jaa'a, waxaa yimid, man dad baa yimid oo akhbara u sheegay annahu mankaasi ra'aahu, nebigii inuu arkay, daakhilan isagoo sii gelaya, fii xiitaani lmadiina, magaaladii Madiine gudaheeda. Faqaama, waa istaagay Abubakr iyo waman macahu, fattabacuuhu, nebigay ka daba tageen. Fa akhbarahum, nebigu waxa uu uga warramay, bimaa aclamahu allahu, wixii Ilaahay ogeysiiyey oo min amri yahuuda, yahuud warkeeda ah. War maydaan hayn buu ku yidhi, meesha aynu fadhinay waxaa lagu talagalay in laygu shirqoolo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaga muxuu ugu sheegi waayey? Ayaga hadafku ma ahayn oo waxba lama yeelahayn. Waa midda labaade, a'immada qaarkood waxay yidhahdaan waxaa laga yaabaa nebigu inuu isiiyo haddaad saxaabadan hadda u sheegtid inay kuwa bilaabaan. Dee haddii saxaabada hadda lagu yahaa nimankii dhagaxbay soo wadaan oo maaragtay ay ugu soo tuurayaan, waxaaba laga yaabaa inay dagaal meesha ka bilowdo. Markaa nebigu alayh salam isagaa sii baxay, saxaabadiina waa ka daba yimaadeen. Laakiin waxay ka dhigan tahay heshiiskii saasuu ku buray. Marba hadday isku daya inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam, khalaas, ballankii iyo heshiiskii lagu jiray waa buray. Marka wanadaba dadku, wanadaba wuxuu ugu yeedhay annaasa, dadka nebigu wuxuu ugu yeedhay, ilaa qitaalihim, in lala dagaalamo. Dagaalkooda uu iclaamiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo heshiiska inoo dhexeeya gaalada iyo muslimiinta, dee waxyaalaha marka la heshiiyo oo heshiis la galo, waxyaalaha ugu waaweyn ee buriya waxaa ka mid a inay qof muslim ah dilaan ama au maaragtay dilkiisa isku dayaan. Waxaad u malaynaysaa markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dilkiisa inay isku dayeen. Fa kharaja, nebigu waa soo baxay, wastacmala, Wuxuu u dhiibay cala almadiinati, magaaladii Madiina wuxuu kaga yimid oo guddoomiye uga soo dhigay ibna Ummi Maktuumin radia allahu tacaala canhu, saxaabigii Cabdillaahi bni Ummi Maktuum ayuu usoo dhiibay. Wadalika waqtigaasina wuxuu ahaa fii Rabiici alwal, bisha Rabiici alawal buu ahaa. Faxaasarahum, nebigu waa hareereeyey, 6 layaalin, 6 habeen oo minhu Rabiiculawal ka mid ah, 6 habeen oo Rabiiculawal ka mid uu ku wareegsanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa xiinaidin markaasaana xurimat la xarimay alkhamru, khamrada saa markaasaa la xarimay. Kadaa saasuu dakarahu sheegay Ibnu Xazmin, Ibnu Xazmi Adaahiri. Walam arahu maan arkin liqayrihi, qayrkiina arrinkaa umaan arkin. Ibnu Kasiir saasuu yihi raximah allahu tacaala. Ibnu Xazmi baa sheegay in wakhtiga khamrada la xarimay wakhtigaas ahayd. Wasaxiixu waa inaysan wakhtigaa ahayn, ay ka dambaysay weeyaan wakhtiga khamrada la xarimay. Wadassa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluulin, wadassa wuxuu dusiyey, asaynu dusinta u nidhaahna weeyaan, Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul iyo wa asxaabuhu min almunaafiqiin, iyo asxaabtiisii munaafiqiintaha waxay u dusiyeen ilaa Bani Nadiir, reer Bani Nadiir waxay u dusiyeen odhaah odhanaysa: annaa annagu macakum la jirkiinaanu nahay, nuqaatilu waanu dagaalamaynaa, macakum la jirkiinaanu dagaalamaynaa, wa in ukhrijtum haddii laydin saarana kharajnaa waanu baxaynaa, macakum la jirkiinaanu baxaynaa. Fakhtara waa ku kadsoomeen ulaa'ika kuwaa yuhuudda ahi bihaadaa warkaasay ku kadsoomeen. Fataxasanuu waxay dhufays ka dhigteen fii aaqaamihim dhufaysyadoodii. Aaqaamtu waa jamcu uqum, mufradkeedaynu mar hore soo marnay. Dhufaysyada iyo meelaha dhaadheer ee dagaalka loo samaysto ee in la hoos gala lagu talagala weeyaan. Marka warkaas ayay ku gadsoomeen munaafiqiintaa warkaa u dirtayoo waata Qur-aanku ka warramay inay yahayn haddii aad laydin saarana waa idinla baxaynaa, haddii laydinla dagaalamo dagaalkaan idinla gelaynaa. Waana war been ah. Ilaahay baa beeniyoo yidhi haddii lala dagaalamana dagaalka geli maayaan, haddii la saarana raaci maayaan. Munaafiq warkiis weeye. Laakiin ayagu waa ku kadsoomeenoo meeshay isi soo dhiibi lahaayeen ayay dhufaysyo sii qoteen, iyagoo isku hadlaynaya Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo raggiisa. Fa amara wuxuu amray sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu amray biqadci nakhiilihim, geedtimiroodkooda in la gooyo, iyo wa ixraaqihaa in la gubo. Dhirtii iyo beerihii iyo wixii ay isku hareereeyeen buu amray nebigu in la gubo oo qaarna la jaro. Fa sa'aluu, markaa waa isdhiibeen markay arkeen inaan loo tudhahayn. Fa sa'aluu waxay weydiisteen rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay waxay weydiisteen an yujliyahum inuu Madiine ka raro, wayaxqina oo aw ilaaliyo dimaa'ahum, dhiiggoodana aw ilaaliyo. Waxay dhaheen magaaladana waa ka guuraynaa, dhiigga iyagana ilaali, macnaha hana laynin, waa ka guuraynaa magaalada. Calaa anna lahum ayagoo shardi ka dhiganaya inay ayaga u sugnaatay maa xamalat waxa ay qaaddo ibiluhum geeloodu oo khayra silaaxi aan hub ka ahayn. Magaalada waxaanu ka qaadanaynaa iyo guryaha yaga iyo meeshaanu degannahay wixii awrtu noo qaado oo aan hubka ku jirin, wax huba ma qaadan karaan. Marka hubkii baa laga dhigay, magaaladiina in laga guuraa la amray, alaabtoodii iyo guryahoodiiyo waxay haystaanna wixii awrtu idinka qaata qaata. Fa ajaabahum nebigu waa ka ajiibay ilaa daalika, arrinkaa waa ka ajiibay, warkaa waa laga aqbalay. Fataxamala waa guureen akaabiruhum kuwoodii ugu waaweynaa ka Xuyay ibnu Akhdab wa Salaam bnu Abilxuqayq biahliihim, ehelkoodii bay la guureen. Salaam bnu Abilxuqayq oo xaadu godan tahay, biahaaliihim ehelkoodii bay la guureen, iyo wa amwaalihim xoolahoodii, ilaa Khaybara, Khaybar bay ugu guureen, Khaybar bay la aadeen. Fadaanat lahum waa u hogaansantay Khaybarna. Daanat lahum waxaa la dhahaa meesha qofku markuu tala ku yeesho, ra'yi ku yeesho, awood ku yeeshaa la dhahaa daanat lahu. Magaaladaasi waa u hogaansantay oo kale. Marka meeshii waxay ka dhigteen meelay odayaal ka noqdeen oo wax ka maamulaan bay ka dhigteen. Wa dahabat waxay aaday daa'ifatun koox kale oo minhum ayaga ka midna ila Shaami, ardu Shaam bay soo aadeen, oo Baytulmaqdis iyo meelahaasoo qolyo yuhuudina joogi jireen ayay soo aadeen. Kadibna waa arki doonaayo qolyihii Khaybar yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadii toddobaad ayuu la dagaalami doonaayoo Khaybarna laga qaadi doonaa.
Wa fii hadihi alqaswati, qaswadatan qaswatu Bani Nadiir, ayaa anzala Allahu, Ilaahay ku soo dejiyey, subxaanahu, xumaan ka nasahnaaye, suurata Alxashri. Suurat Alxashri ayadaa lagu soo dejiyey. Waqad kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cabbaasin radia allahu tacaala canha yusamiiha mid ku magacaaba suurata Bani Nadiir ayuu ku magacaabi jiray, liannahu ayagay ka warramaysaa oo aad baa loogaga warramay bilowgeeda ilaa awaakhirka lagu soo dhowaado ayagay ka warrantay. Wa qanata, waa qunuuday, rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay, shahran, bil dhan buu qunuuday, yadcuu, asagoo habaaraya, cala aladiina, kuwii asagoo habaaraya. Ficilka dacaa ah haddii laami ka dambayso, sida dacaa lahu, wuu u duceeyey weeye, khayr buu ugu duceeyey. Haddii calaa ka dambaysana, wuu habaaray weeye. Yadcuu xaal uu habaaraya, cala aladiina, kuwii buu habaarayay, qataluu dilay, alquraa'a, quraa'da laayay, asxaaba Bi'ri Macuuna, ceelka Bi'ru Macuuna ah kuwii saxaabada ku laayay ayuu nebigu habaarayay calayhi salaatu wasalaam. Marka Bukhaari iyo kayrkii bay ku sugan tahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bilo dhan habaarayay, isagoo weliba magacaabaya oo Racli iyo Dakwaan iyo Cusaya casat illaaha wa rasuulahu, saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa, Ilaahay iyo rasuulkiisay caasiyeen. Markaasuu nebigu habaaraya calayhi salaatu wasalaam. Qaswatu Daati Riqaac. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina.